Saldhig baan ku xiraayo oo kaala hadlayaa, aniga askar baanu ana.
Sax.
Marka dee wakaa warkay.
Sababta aad u xidhan tahay iyo sababtay kuu xidheen iyo cidda ku soo xidhay iyo miyaa wax laguu sheegaa?
Maya, xagga sare unbaa la yidhi wey, xagga sare unbaa lagaa soo xiray baa laygu yidhi.
Waan gartaa.
Ha, intaa unbaa la yidhi, wax kale layguma darin.
Sheeladna kuma xidhnidoo bannaankaad fadhidaa?
Ha.
Marka adigu maxaad is leedahay markaad qiimaysay? Ma hadalladaadii maalintii dhoweyd oo aad ka hadlaysay baa dee arrintan sababay baad is leedahay, mise waa wax kale?
Maya, waa arrintaa weye.
Waa hadalkaagii maalintii dhoweyd?
Ha.
Ha, laakiin hawsha waa lagu jiraa marka.
Kolba odayaashii weli ninkii ma hayaan, laakiin.
Ha, Dhahar baad ku xidhan tahay, Dhahar?
Ha.
Dee dadku inta badan Baran bay qorayeen hadda maanta, intii ugu badnayd Baran bay qorayeen. Marka Dhahar baad Xabsiga Dhahar baad ku xidhan tahay?
Waa beentoodu waa Dhahar weeye. Ha.
Intii maanta lagu soo qabanayay marka xaggee lagaa soo qabtay? Ciidanku xaggee kaala kulmeen?
Annagoo meel gara ka nimiyo, hawl gabdha kursi arrinteeda ka nimiyo, meel saldhig ku dhow ayay howdhira fadhina oo ka soo dareeray, markaa dee ii yimaadeen.
Marka wax dhibaataana laguma geysiina, laguma gaadhsiina, xabsiga unbaa lagu keenaa?
Ha.
Marka yaad u xidhan tahay bay leeyihiin hadda?
Ma sheegin dee, odayaashu intaasay sugayeen.
Kaasi wuxuu ahaa Caaqil Gabayre oo ku sugan xabsiga Dhahar oo aanu khadka taleefonka kula hadalnay. Warbaahinta Raxanreeb ayaa waraysigan gaarkaa qaadasay. Sida uu caaqilku noo sheegayna waa caafimaad qabaa, wax dhibaataana ma gaadhsiisna. Dadka inta badan waxay qorayeen in Baran ku xidhan yahay, balse wuxuu noo sheegay caaqilku inuu hadda ku sugan yahay xabsiga Dhahar. Caaqil, aad baan kuu salaamaynaa. Insha Allah wixii warbixinta dib baan kaala soo hadli doonaa.